Innaga waxay noo yaalla nidaamkeena dawliga. Aniga waxba igama gelin Somaliland hadday maamul tahay, hadday dawlad tahay, hadday wax kale tahay, hadday badeeda cid kale xukunto, haddii kale, waxaasoo dhan innaga inooma yaalin. Innaga waxay noo yaalla maamulkeena inaynu ka shaqeyno. Sidaynu maanta uu Axmed Madoobe uga baxay waarkasta shirki uu lahaa Khaatimo haddana ku jirin waan ka baxay oo iskaga tegey. Inaynu dariiqa qaadno, dariiqa Soomaaliya wax kula qaybsano. Dowlad dhaqaaqday baynu nahay, cidnana inaynu joojin. Wixii nabad inoola yaabdana sida Garxajiskoo kale aynu nahno, walaalayaal tafadal soo dhawaada, kuwii qori soo qaatana aynu iska celino. Intaa wixii ka dambeeya nimankaas marka doorashadu kala dhacdo wixii ka dambeeya maya cid kale waxba weydiinin. Qof ama kuu sheegay laba reer baa meesha, laba reer baa inoo sokeeya oo labada reer reerba af bay inoola yimid. Cid ka shisheeysa waxaanu weydiinayno, waxaanu ka maqlayno midna ma jirto. Maanta oo dhan hadday hadlaan, hadday sheekeeyaan, hadday qayliyaan.
Laftada Arabikhidiisa ha beerto.
Dee maxaa waxba iskuma haynee, xaguu iisoo maraya? Marka kii ka sokeeyey baanu wada hadalnay, nabad baanu ku baaqnay. Hadduu isaga soo dhakada ka soo maro waa meesheeda, ma garatay? Horta isagoo ha soo dhafo, walaalkii ha soo dhafan leh. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa weliba inaguna Somaliland inaanu caynano inooma taalo, inaan afxumayno inooma taalo.
Way.
Sidaa ay inoola hadlayn inoola hadallan wey. Hadalka intaas kusoo gabagabeynaya, aadna waa idin salaamay.
Way, Inaadeer aad baa u mahadsantay. War horta hadalku meel wanaagsan buu marayaa. Horta gabadhaas way dhammaysay naqbo. Inaadeer horta waa aad baa u mahadsantahay. Anigu halkan waxa weeye de oday weyn oo siyaasiyaan ahayo, de gabadhaas hadalkeeda meel laga dhaafo male. Anigu ninkan hadda meesha la leeyahay Ciro, horta waa nin kasii duwan Muuse, laakiin qoladii jabtay ee Muuse iyo kooxdiisa waxaad moodaysaa weli teebkii bay garaacayaan oo ninkan ay doonayaan horta inay dhiiqadii ay meesha galeen inay geliyaan. Waana arrimo siyaasadeed. Waxaadna moodaa Muuse ukumo badan buu meesha dhigtay. Ninkaas hadda meesha markuu yimaadeen waxaan aaminsanahay xitaa kuwo badan oo meelahan maleeshiyaadkan uu sameeyey iyo Muuse inuu isticmaali karo oo ay isaga xitaa la dagaalami karaan. Marka horta wax badan baa kala miirmaya, waynu eegaynaa ninka Muuse iyo nimankan ina Kaahin iyo Saleebangaal iyo soo nimankii meesha ma joogaan wala nimankaasi shar yar ma hawl yara, ma hawl yara. Marka calaa kulli xaal annaga waxa weye reerka wanaag nabad baan u haynaa. Ciddii ma garanaysaa dee nabadgelye annaga cid deegaanka nabadgelyadu aad iyo aad Sanaag weliba wax badan kama dhicin. Dagaalkii Gooja Cadde ee 9-ka bilood socday cidii waxba isuma sheegin, hadda dadaan weli isla deganayo ceelkooda cabnaa jira. Marka ilmaadeerayaal hawshu sida ay kala tahay baa loo dhameeyaa. Dadkaasi hadday deegaankooda, annaguna deegaanka iyagaan deganaanayna, howluhu halkaasay gaar noo yihiin. Iyaguna dee hadday nimankaas 32da sano laga hortaagnaa xukunka ha xukumeenoo bal horta canshuurtii ay urursanayeen nimankan Habar Awasha ha urursadeen oo ha xukumeen. Laakiin waxa weeye nabadgelyo annagu deegaanka iyaga anaanu ku maamulno, iyaguna dhinacooda jooga. Intaas waxa weeye gabadhaas hadalkeeda waa meel loo dhaafama.
Kala leefleefine. Cabdikariin, leefleefka jooji.
Dhulka galde adigu qalbadaa ku jabanay waxaad rabtaa halkan waa Muuse hadduu xiniye leeyahay manoo yimaado isaga. Maxaad idinku reerahan kaloo deriska aanu nahay oo adu leedihiin Usoo tababaraac.
Leefka jooji. Cabdiraxmaan maalinta loo dhaarinayo xuduud Somaliland baa loo dhaarinayaa, xuduudkaasaanu maxaa idin ku soconayaa, dastuurka Somaliland baana lagu dhaarinayaa.
Waqtiga maanu gaadhinba wuxuu la yimaadaan
Ma garat?
Somaliland adiga adigu waa ka
Ilaa dastuurka Somaliland baa lagu dhaarinayaa, ma garat?
Isagii baa ka cararay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay nin kale ku dhaarinaya.
Anu mid baan idiin sheegaya. Inaar anu mid baan idiin sheegaya, anu waxaan idiin sheegayaa hadalkaa
Eeg, eeg, maanta
Waxaa loo dhaarinayaa.
meel ku qor.
Maanta Cabdiraxmaan Laascaanood maanta
Bisha lixaad ee sanadka soo socda.
Ii kaadi Naqda ii kaadi walaal.
Muuse
Inaad ereyga aamustay gabadhan maxaa meesha soo diray?
Muuse waxaa Cabdiraxmaan jasinkiisa hadduu yimaadaba waxaa loo dhaarinayaa inta gacanta lagu hayo. Wuxuu gacanta lagu hayo loo dhaarin maayo.
Dagaalkoo yar kelmadan ku darsanaya, dagaalkoo yar suginaadeen. Eeg hadda Cabdiraxmaan Muuse Maya, adaa wadanaya ee kelmadaas ma odhanaya.
Inaad ereyga iga gal aniga.
Muuse Laascaanood waa laga doortay. Muuse Biixi Cabdi Laascaanood waa laga doortay. Differenceka Cabdiraxmaan iyo u dhexeeya maanta Muuse Biixi waxa weeye, Cabdiraxmaan maanta Laascaanood lagama dooranayo. Maanta Cabdiraxmaan ma tegi karo Laascaanood oo dee lagama dooranayo. Marka ninka le Cabdiraxmaan baa Laascaanood tegayo, dee walaal waa iska hadashay, waayo lagamaba dooranayaba. Marka hadalka dhagahaagii afkaagu hays maqlaan, ku socda.
War Cabdikariinow, anigaa ku soo noqday. Koley anu waxaan kuu sheegayaa hadalkaygaana meel ku qoro. Ni anu waan kuu sheego, waxaan kugu idhi anigu dee koley madaxda wadani.
Koley waanu dhuun daloolaa, laakiin anagu qorshii wuu noo dejisan yahay aanu labadaa magaalo kusoo celin lahayn. Qaabkiina wuu noo dejisan yahay. Dalkuna waa wada Somaliland, wax isbedelayaana ma jiro. Warniyoo 40 xabeed teknikeed meeshan ku hayso ee kharaabka ha isku moodin inaad wax ku noqotay. Muusaa meeshan ka riwaayadsanayay, Muusaa muddo kordhiniya wax ka dhex arkay, Muusaa marna ciidanka soo celinayay, marna ciidanka sii celinayay. Maalinkii ugu dambeeyena ciidankii Gooja Cadde jooga iyo wixii oo dhan iyo wixii meeshaa joogo dhan soo raray. Hal guuto Maraaga fadhido Faysal Cabdi Bootaana ayaad maxaa eday intaasoo saacadood la dagaalamayseen, oo waxaan ku idhi dee ugu yaraan intay idinka wadhay malayn maysid. Aakhirkii dee markuu hubkii rasaastii ka dhammaatay dee gurbad ay waayeen baad arrintaasina ay dhacday. Warniyow, run haddaynu isku sheegayno, ciidan Somaliland ma idin is arkin.
Muuse muxuu ciidanka uga soo cararay oo guutada keliya cadowga uga soo cararay?
Inaadan u kaadi Dagaalka u kaadi inaad ciidan Somaliland ismaydin arkin.
Su-aashaas baan ku weydiinaya adaa meega watee. Muuse guutada Maraaga joogtay muxuu ugaga yimi cadowga oo ciidamada uga soo kaxaystay?
Inaadan u kaadi dee.
Cabdisalaanow.
Waa ku dhegeysanayna inaad hadalka xijidee.
Cabdisalaanow.
Nida su-aal un baan weydiiyey.
Cabdisalaan.
Ayaan dhamaystay.
Cabdisalaan baa la hadlaya.
Ku weydiiyo dhowow.
Cabdisalaan, ma joogtaa?
Aniyo Marka ciidan Somaliland ismaydin arkin niyo ciidan Somaliland
Inaadeer macaan, waa kusoo yara celinaya.
Ciidan Somaliland haddaad u baahataan Waryaa, waxaan ku idhi
Waa kusoo yara celinaya inaadeer, haye.
Way
ugu yaraan Waryaa.
Cabdisalaan. Haa, inaadeer, waa kusoo yara Haye.
haye. Haye.
Waryaa, ciidanka Somaliland waxaan ku idhi wuxuu qabsan karaa ilaa koonfurta Soomaaliya uu qabsan karaa.
War hedha Cabdikariin oo dalku madaxweynuu leeyahay, haddii lasoo qabanayo dhulkan, dalku madaxweynuu leeyahay maanta jooga waa Muuse Biixi Cabdi.
Ciidanka Somaliland ilaa koonfurta uu qabsan karaa. War ciidan ismaydan arkine ninkan Muusa riwaayad wadee iyo hawlo wadwadee.
Nin aan joogin oo aan madaxweyneba ahayn maxaa looga hadlayaa inaadeer?
Warniyo meeshiina iska fadhiya.
Wadanku madaxweynuu leeyahay, waa Muuse Biixi Cabdi.
Inaad gabadhan maxaa haya dee?
Moris ma wuxuu doonayaa in Cabdiraxmaan lacayuu doonayaa miyaa? Maxaa dadka Cabdiraxmaan isaga uga marmarinaya adiga?
Cabdiraxmaan maxaa dadka loo hordhigaya? Cabdiraxmaan madaxweyne ma aha, Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne ah.
Adiga.
Muudka iska gal, Cabdiraxmaan nagama xigtide.
Maya de dalkuu qabanaya iyo maxay waxaas jooji maba ahaba madaxweyne dee.
Inaan Inaan qof
Iminka madaxweynaha ahi muxuu u soo celin waaye Laascaanood laga doortay? Muxuu u soo celin waaye?
Muuse maanta ha aado dalka ha soo celiyo, isagaa lumiyey. Ha maxaa Cabdiraxmaan keena meesha?
Inaan Muuse Inaan Muuse doorashaa ka soo gaadhay, arrintiina doorashaa timi, doorashadaasaa la gelayaa.
Dalkaa soo celiyo, ha laga doorto mar labaad.
Doorashada marka la galo doorashada marka la galo niyow anuu calan Khaatumo iyo calan shaydaan wallaahi inaanu iga sii dhex taagnaanayn, waanigaa idin dhaartee inaanu naga sii dhex taagnaanayn.
Wargala dagaalkow inaad labadiisa daqiiqa ha dhameeyey daa please.
War Xaaji Ibraahim, waan ku salaamay walaal.
Walaalo.
Wallaahi inaanu naga sii dhex taagnaanayn calanka Soomaaliya shaydaanka, wallaahi inaanu sarinta noo sii sudhnaanayn, ma garat?
Naqway aad baan kuu salaamay adiga garaad.
Wallaahi inaydaan meeshaas soo fadfadhiyo.
Ma ha dhamaystee daaya dee daaya inaadeer waa kusii dheeraynaysaa.
Hadda soo gashay muur gal daaya laheynaniyo muur iska galaada soo gashay.
Dee ha dhameeye daadiyo, waa run.
War ninku ha dhameeye daa.
Xaajigu garaad garaad daa inaadeer ha dhameeye daa u daay.
Markaa niyow hare waad muudhkaa kasoo wada baxaysaan, ma xejisanaysaan bahasha. Warniyo anugu waxa kugu idhi Ninkaas markii ugu horreysay baan u sheegay, anu waxa kugu idhi Cabdiraxmaan xabad kula soo aadi maayo, nabad buu kugu imanayaa.
May dhamme dhammee Boorisow dhammee.
Waxaan kugu idhi qarankan inuu soo celiyuu doonayaa, inuu dadkii dhibaatadu ka dhacday uu ku soo celiyo qaab nabadeed. Laakiin dee haddaad nabadda diiddo, dowladda Somaliland qorshaheedu wuu u dejisan yahay. Dowladda cusub ee Wadani, dowladda cusub ee uu Cabdiraxmaan hogaamiyaha ka yahay, qarankanina waxa uu Cabdiraxmaan noqonayaa inuu si toosa u mideeyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin niyo anigu waxaan filayaa inaad nabadda iska qaadan doonto, waayo nabadda wax kaaga fiican ma jiro. Inuu wiil dambe inaga dhintaa dani inooguma jirto.
War xitaa reerka Garxajis buu caay u soo jiidaya, halkan ayuu Israa'iil nala hayaa. War yaa Ilaahay yaqaana.
Ina wiil dambe Inaadan u kaadi adiga.
Haddaba.
Soo soo kufi inaadeer.
Yusra hartiyaydaasay halkan hoose naga hayaan mogti.
Ha hayaan waxay doonaan. Markaan waxaan leeyahay
May ninka loo qaban maayo. Ninka loo qaban maayo, loo qaban maayo.
markaan waxaan leeyahay waa qaylinaysaan.
Annaga maaha no, annaga maaha baan isiri.
Wallaahi waa qolyaha harti, qolyaha Yusra hartiyana le, cid kale maaha.
War marka Markaan waxaan leeyahay
Mooris baana nala caaya, bal ka waran, isagaa baddan oo dhanna gelinaya.
Haddii siyaasadda laysku fahmo saasaa laysu cahayaa, iska dulqaata.
Walaadhe. Hadda Morris
Niyo marka annaga inuu Dhulbahanta halkan nooga faafaano nin Muuse laydhaabaa sababay, ma garat?
Inaad soo dhigto Morris
Anu mid baa idiin sheegaya, Wallaahi bilaahi tallaahi.
Dee waaba lagaa horeeyaa hadda soo hataa soo
Kaftankiini
Time u qabo
sheegay barorta.
kaftanka wuu idinka xidhmi doonaa 2025-ka kaftankii
ninka la yidhaha Cabdikariinow time u
Walba
mar kalean doonaynaa inaan idinka xidhno.
Masagiisa ma dhegeysan karnee Waqti u qabo.
Ilmaadeerayaal suga. Waayo xaaji suga.
Warisay ragga naga qaba haddayba soo galeen, bismillah.
Ilmaadeerayaalow warbal Ilmaadeerayaalow, ma hadli karo oo wax weeye xilli dambe ii tahay waxaa samaysaan. War horta Hay, waa la hordaa, idhegeyso.
Xaafadda la hurdaa.
Haya, hadday soo galeen aniga wixii jira kuma
Horta dee ma maqlaysaan ilmaadeerayaal?
Markaan iyo waxaan leeyahay
Sida waa Foosiye, Foosiye u sidaa, Foosiye u
koley anigu waxaan leeyahay
Looma bilaabo dadkana sawirada kaftan
Suga dee.
Cabdikariino, qof walba laba minute sii, qof walba 2 minute sii.
looma bilaabo waa garaac weeyaan.
Sug bal, saacad baan inoo ku xidhayaa soo ma ogolinin.
May Foosiye
Ha Isagu dhammaystaybe Isagu wuu dhammaystay, maxaa loogu
Iigu xidh waaye dee waa iga soo dhex geliyeen ilaa maanta.
Inaad muurka galtay
xidhaa isaga?
Ma dhammaysana, waad iga soo dhex gelaysay.
Waaweyn baana saacadda naga daaya. Aan isxushmayno, saacadda naga daaya.
Ilmaade war ilmaadeerayaal, war bal ilmaadeerayaalow, ima maqlaysaan?
Qaado Foosiye, qaado.
War bal sakin isheeya ilmaadeerayaalow, waynu iska sheekaysanaynaa. Waxaad samaysaan hadalka tartiib baynu u qaadanaynaa, hadalka ma dheera. Moorisow, inaad waa dhammaysay, meedka gal gabadhii halkaa deganayd meed.
Dhammaynina waa 10 mar baa layga soo dhex
Ma anigaa qaadanaya.
Dadka soo dhex galay.
10 mar baa layga soo dhex
Dee gabadhii maad dejiseen? Inan baa caawa dhan idin sugaysay, maad dejiseen?
Ma dejin. Wallaahi ma dejin, iyadaa degtay gabadhu ee bal sug. Inaad waa eegaya oo soo qabanaya.
Soo noqode, soo noqode hadday maqlayso.
Soo noqo inaad sug sug soo noqon lahaa way joogtaa sug.
Markaan iyo anu waxaan leeyahay war xaajiyow dee muudhka ka soo baxo, habluhu xagga dambe ha iska galaan, anagoo hablo iyo dagaalka iyo meelahaasaan ka hadlaynay, ma garan.
War Moorisow, Moorisow meega Moorisow muudhka gal. Moorisow, war bal muudhka gal haaya inaad dhamaysan.
Kala dagaalka kaagu qorantay ma iyo hadhowgu sidiisii hadhowgu sidiisii
Inaad Morris naga dejiba inaad Morris waa handicap
Warniyo ninkan waa
caytamay.
moogtahay.
stupid weeye.
Xikmad ma laha, xurmad ma laha, caqli ma laha, waxa uu ka hadlaya ma yaqaan, waa lagu ixtiraamay ma yaqaan, hadalkaad odhan lahayd waa tidhi ma yaqaan, reeraad caayaysaa, reeraad cay u soo jiidaysa, ma fahmi karo. Ma aqaan.
Gabadha hoostay joogtaa midha.
Waa soo qabanayaa, idinku suga.
Ninka waaba nin waalane.
Waxaan ku yidhi Anaa ku xigay.
Dadka ka xishood Morisow. Raalli ha foosiye, raalli qaado inaadeer, qaado. Qaado inaadeer.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah, waa idin dhegeysanaya cabaar noosta. Horta nabadda waa wax fiican, waa run, nabad wax ka fiican male. Dee inta Soomaali is haysataba, waad arkaysaan waxa Yuhuudiya halkaa ka dhacaya. Horta ninkii dee doonaya dagaal, dee dagaal qofkii dadkiisa gurigiisii markaa ku waayay, ama ninkiisii ama wiilkiisii ama walaalkii ama walaashii ama laba wiil ama saddex wiil ama kuwa unba kale caawa dareemaya dagaal wuxuu yahay. Dee waad arkaysaan maanta Yuhuud say u kibraysa, waa wadankii afraad ee muslim oo caraba ayay weeraraysa caawa. Yacni Iiraano caawo intii ugu dambeysay isxirxirtay, way diyaar bay u tahay baasho afka dagaalkii saddexaad ee adduunka afka ka dilaacaya. Marka haddaad idinku oo Soomaali ah oo yaanyooba oo waxba aan ahayn, kulligeen bayna waxbaba ahaynba, aynu caawo dhan u riyaaqno dhiig islaan iyo dagaal iyo waxbaan dagaalamaynaa iyo waxbaan dilaynaa iyo waxbaan cunaynaa, dhibkeeday leedahay. Marka dagaal de waa de waxaa la yiri wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. De dagaal mar mida kale Morris markuu dhahayo leeyahay anaga saana Morris oo baroorta iska carsha carshayne, baroorta doorashada qabo oo dee Muuse ku kala baxa oo dee meeshii markaad aragto ururkii adiga u dagaalamaysa inuu raayo, dee markaa maarata baroorta reerku ha dego, markaa sug wixii markaa lagu dhaqaaqo, markaa arag ila meel lagama dhaho waan dagaalamayaa, dhiig islaan saa looguma faano, looguma faano. Waxa markuu joogaa la kacaa, dagaalka la qaadaa, qoolka la qaataa. Laakiin haddaad caawo dhan leedahay oo ummadii aad waxaynaysa oo dadki rabta dadka in la caayo oo rabta in la caaytamo oo la buuqo oo la wacaysamo, dadku aduun bay kula yaabeen. Waxay leeyihiin walaa dagaal waa laga daalay. 2025kii baa soo gelaya, 2 bilood miyaa naga dhiman mise hal bil? Wake up baan ku dhilaa, maskaxdaada hore u kici kowdhe. Wiilal kale oo adishid iyo rag kale oo Soomaalida beri wax taraya oo dhinto, ama gabdho kale oo intay dhex ordayaan ku dhex dhinto, ama hooyo intay qaxaysa iyaduna meesha ku maysato, ama waxaasoo dhan haddaad adiga jeceshahay, walaal, garbahaaga laba malaayiga saarane, dib isugu noqo cita qulaadha. Horta hadduu dagaalku bilaabmano, dee xag Ilaahay ka bilaabma, dee qoraal tahayna wixii dee dadka laysku sababana, dee aragoo dhinacaaga qoolka ka qaada. Laakiin halkan aga dhig waxaan rabaa in la luxeeyo, waxaan rabaa in wax la laayo, waxaan rabaa in la sameeyo, waxaasoo dhan waa laqwi, laqwiga kuma fiicna. Anigu iska tartiib baan ku dhilaa, barorta arag bal inaad dee ururkaagii u wiino, bal inuu xibsigaagii u wiino. Haddaad Cabdiraxmaan ku jirto, bal Cabdiraxmaan kuu soo baxo. Hadduu Muuse yahay, bal Muuse kuu soo baxo. Kadibna bal howlahooda ha dhamaystaan, bal kadibna ha dhaq. Hadda ma waxaa rabtaa in lagaa carshe carsheeyo, dagaal laguu soo qaado dhinac lagaadoo doorasho kugu socota?
Maya, taa annaga waan ka weynaa. Annaga nala oran maayo wayna gaadeenoo annagoo doorasho nagu socday, dagaal nagu soceen oo doorashaa noo socotay oo waan kala naanay, waana lagu soo boodin calanka goleno.